Quraac iyo casho isku dheelitiran. Soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Muuqaalka hadduu idin cajab geliyo, like noo saara. Waa mahadsantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, saak waxaan inoo wadaa maraq aan inaba caadi ahayn iyo canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin. Galeyda mida qalalan waa, ma fahanteen? Ayadoo qoyan ma ahan, mida qaleylka waaye oo caadi soorta laga sameysto. Intaas kadib waxaa sameynaysaa, marka hore hal mar saa u shiidaysaa, markay isdhex gasho mar labaadaa sugaysaa sidoo kaleeto, marka saddexaadna hal mara si fiican ugu shiidaysaa. Maasha Allah, ujeedaan inaad ku shiidid ilaa daqiiq ay ka dhigtaa la rabaa, inay jajabiso oo keliya lama rabo. Ujeedaan, saas ayay ka dhigtay, maasha Allah. Galeydan aan saa ka rabaa inaan ku daro canjeelada. Mashiinkan mar badan ay weydiiseen, galeyda ma lagu shiidi karaa? Galeyda waa lagu shiidi karaa, indhihiina idin macalin soo maahan. Mashiimahan mashiimo adag waaye, haddii ay ilaalsatidna waxaa waaye wax isbedelaya ma ahan. Haddii lagu dhaha wax walbaa lagu shiidaa, waa inaa ilaalsatid si tartiib tartiib iyo aqli aqli la rabo inaa u isticmaashid. Intaas kadib waa ujeedaan, maasha Allah, bakeeriga haafkiisa oo galeyda shiidan ayaan halkaas kusoo shubay. Baaquliga ayaan ku shubaya bakeeriga haafkiisa. Qiyaasta marka adiga canjeelada aad karinaysa ay ku xiran tahay. Bakeeriga koowaad oo bur ayaan ku daray. Waxaan ku darayaa bakeeriga labaad, waa burka caadiga ahaa, ma fahanteen? Kadib waxaan kusoo darayaa bakeeriga saddexaad, 3 bakeeri oo bur ah, bakeeriga haafkiisa oo galey shiidan. Kadib waxaan ku darayaa sokor ilaa 3 qaado. Sokorta adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo, qiyaasta marka aad sameynaysa ayay ku xiran tahay. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa qaadada haafkeeda oo qamiir ah ama leebato ama fixiso, qofba si u yaqaano. Intaas kadib baaquliga ugu yari mis dhahdeen, baaquliga weyna kusoo wada gedinayaa wixii dhan. Marka hore waxaa la rabaa inaad isku qastid intaadan biyo ku darin. Xabad ukunaan kusoo darayaa. Ukunta qasab ma ahan, waad ka dhaafi kartaa, waadna ku darsan kartaa haddii aad rabtid. Kadib biyo qandacaan kusoo shubayaa. Mashiinkaas gacanta hand blendergan u qaadanaya. Waxaan rabaa inaan si fiican usoo shiido. Shaaha intuu ka karayo oo keliya baad dhigaysaa. Burkiina ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay. 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabanaynaa. Hadda waa kusoo laabtay. Howlo kale inta la qabanayo waxaa ayada u qamiirayso maahan. Canjeelada waa taasaa. Aroor horeba haddii aad garaacdid, yaa saasay kugu soo qamiiraysaa. Saare kuleel ay noqoto, xabadii koowaad ayaan ku dhejinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ramadaane, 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 ku reeraynaho waa rabnaaye. Ramadaane, aabele riixaan sharka roorahay. Ramadaane, rugti uu qayr kulahaye. Ramadaane.
Canjeelada waa soo dhameynay. Ugu dambeyntiina saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Digsi aan dabka saaray. Digsi markaan dabka saaro, waxaan isticmaalayaa saliidda qumbaha. Adi saliidda doontada isticmaali kartaa. Hal qaado oo saliid qumbo ah markaan ku daro ama coconut, waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah. Qaadada haafkeeda oo xawaaji dhudhuub ah markaan ku daro, waxaan kusoo darayaa hal xabo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Xawaajiga asoo saan ah markaa ku bilowda digsiga, waxaa waye caraf ayuu ka dhigayaa. Hal xab basal ayaan kusoo riday oo aan si yaryar usoo jarjaray. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Waxaan sugaynaa basasha intay ka bislaanayso, insha Allah. Laba xabo baradho waaweyn oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku daray. Waxaan rabaa baradhada inaan yaro shiilo oon saliidda ku yaro shiilo, insha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa rubac oo hilib geel waaye. Hilibkan waan soo kariyey si fiican. Hilibka si fiican ayuu u bislaaday. Hilibkii markaan ku daray kadib, waxaan ku daray toon. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo xawaaji isku dardar ah: xawaaji dhudhuub, xawaaji burbuur, heyl, qorfe, dhagayare. Yaa intaas isku shiidanaysaa, maasha Allah. Carafu kaaga dhigayaa maraqa, bariiska, wax walba ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa hal qaado wax yar dhiman oo huruud ayaan ku darayaa. Hal koob iyo bar oo biyaan ku darayaa. Daboolkan dhab ku siinayaa. Yaanyo dhan ma lagu taaban rabo, saaleel rabaa inuu ku karo. Markuu diyaar noqdo kusoo laabanayna, insha Allah. Maraq hadda waa diyaar, waa kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan ku daro qumbaha shiidan. Qumbahan waa sida caano booraha camal waaye. Qumbaha laba nooc soo ah: midna waxaa laga samaystaa kashaatada, kanna waa bur camal, cuntada lagu darsadaa, macnaha maraqyada loogu talagalay in lagu darsado ama bariiska kor looga dadaadiyaa. Intaas kadib maraqi waa diyaar, sida idiin muuqato, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Waxaan soo jarjaray caleen nacnac ama mint iyo kabsar caleen.
Kabsartii iyo caleen nacnac ayaan soo jarjaraan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 3 qaado oo caano booro ah. Caano booro ma ahne, caano qumbo waa, ma fahanteen? 3 qaado oo caano qumbaan ku daray. Haddaad doontid caano booro waa ku bedelan kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waa dhex marinayaa qaadada, daboolkan dhab ku siinayaa, dabkan u yareynayaa. 2 daqiiqo oo keliya ayaan rabaa caanahaas iyo micnaha inay si fiican u dhexgalaan. Caano qumbaha maraqa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah, dhadhankiisa diyaaruu noqday. Hadda waxaa soo qaatay baaquli, kadibna baaquligan kusoo wada gedinayaa. Baaquli markaan kusoo gediyay, halkan waxaan u saaray waa caleen mint ama nacnac, kadibna liina halkaa u saaraya. Maasha Allah, wixii inaad iska qurxisid waaye. Haddii adiga xitaa cunaysid waa inaad iska qurxisid, soo maahan? Canjeeladana waa kaas, indhihiina idin macalin ah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Saas quruxda badan ayay kusoo baxday, maasha Allah. Maraqna dhinacan kasoo saaray, liintaasaan soo saaray, shaahi waa kaasaa, quraac isku dheelitiran. Koomentiyadiina, la joogiina, dhiirigelintiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan idinka codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan.
Bariis yaroo fudud iyo digaag dhammaystiran ayaan rabaa inaan sameeyo, bilaa foorno ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeynta waa ujeedaan, soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaan soo qaatay qaado huruud ah, qaadada haafkeed oo cusbo ah, qaadada haafkeed oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeed oo kabsar caleen shiidan, xawaajiyo isku dadar ah hal qaado. Kadib waxaa soo qaadanaysaa wax yar oo saliid ah, toon shiidan ama toonta caadiga isticmaali kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay sacfaraan jaalo ah. Intaana isku qasaysaa si fiican. Xawaajiyadan shiidan iyo kabsar caleenta shiidan hore waan usoo dhigay page-keyga, hore u gal haddaa arkin, isoo weydi, linkigan kuusoo dhigaya insha Allah, micnaha xagga commentan kuusoo dhigaya. Intaas kadib waxaa soo qaatay digaag dhammaystiran. Saa ujeedaanba, digaaga waxaan ka dhigayaa laba qeyb oo keliya. Dhexdaan ka kala jarayaa, gudaha wixii ku jiraan ka saarayaa, kadibna si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Haddii aad iga daawanaysid xagga YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, kadibna gambaleelka furatid si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii xagga, maxaan ku irahdaa, Facebook page-kayga iga daawanaysidna, follow noo taabo si mar walba muuqaal walban soo dhigo uusan kuu dhaafin insha Allah, uga faa'iidaystid. Intaas kadib digaagii markaan sida uu soo kala jara, saa ujeedaanba, gudaha waxyaabahan aan ka saarayaa. Kadibna maxaan ku irahdaa, si fiican usoo nadiifinayaa. Markaa dhaqaysid, biyo iyo qalaa ku dhaqaysaa. Qalka haddii aa heli karin, biyo cusbaa isku daraysaa iyo liina ku miiraysaa, kadibna si fiican ayaa usoo dhaqaysaa. Hadda wixii gudaha dhawaa ka saara ujeedaan. Intaas kadib biyaan soo qaatay, biyihii aan kusoo dhex riday. Kadibna waxaan kusoo darayaa wax yar oo qal ah. Qalkaas biyaha ayaa ku daraysaa, kama badinaysid, wax yar le ku dar, waayo si fiican uu kugu nadiifinayaa, waxyaabaha wasaqda iyo bakteeriyadu ka saarayaa ama uu ka dilayaa. Intaas kadib markaa dhaqdid, tiisha u qaadanaysaa, waa yara qalajinaysaa, biyaha ka qalajinaysaa. Kadib waxaa sameynayaa xawaajiyadii noo diyaarsanaa ayaan, maxaan ku irahdaa, soo marmarinayaa. Ree bilaa foorno ka faa'iideysta alaabtan. Waxaa waaye foorno ma haystii, maxaan sameyni karaa? Macnaha foorno la-aan ma sameyni karaa? Aaday u fududahay, maasha Allah. Digsigaasaan soo qaatay, saliid yaraa mariyey. Intaas kadib digaagan soo dhex saarayaa ama soo dhigaa ma la dhihi jiray. Kadib waxaa sameynayaa xawaajiyadii dhinac walba waa inaad ka marisid, kor iyo hoos dhinac walba ayaa ka marinaysaa. Alaabtaa markaa sidaa u marisid, dabool dhab ku siinaysaa, dabka caadigaa saaraysaa. Dabka markaa saartid, waxaa la rabaa dabka inaa u yareysid, dab laciif uu u baahan yahay. Kadib daboolkan dhab ku siineynaa, 45 daqiiqo lalama hadlaayo. 45 daqiiqo kadib ayaa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto bariis yar oo iska fududaan rabaa inaan sameeyo. Digsigaan dabka saaray, waxaa kusoo shubay saliid. Saliidii markaan kusoo shubay, waxaan kusoo darayaa, maxaan ku rahdaa, basal. Laba xabo basal oo si yaryar aan usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Basashii markay bislaatay, bariiskii oon soo dhaqay ayaan kusoo darayaa. Bariiskii markaan kusoo gadiyo, intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo xawaaji isku dardar ah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal xabo oo maraq digaag ah. Haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa, kistoo dhadhan u yeelayaa. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa, waxaan kusoo dari doonaa biyo karkaraayo. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Page-ka hala kala kici, ma fahanteen? Kadib qaadadan dhex marinaya, saa ujeedaanba. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gedinayaa, maxaan ku irahdaa, biyo karkaraayo. Waa inaad ku dartid biyo qabow. Haddii aad kusoo dartid, waxaa bariiska kaa halaabaayo, soor camal uu kaa noqonayaa. Biyo karkaraayo lee kusoo dar. Qaadadan dhex marinaynaa, daboolkan dhab ku siinayaa bariiska. Sheekadiisa dhanba waa intaas.
Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanaynaa. Waxaa kaloon ku daray qorfe si kastoo caraf uu u yeelo. Dhinaca kaleeto digaaga kusoo laabanay. Digaag saa ujeedaan biyu keenay. Biyaha digaaga markuu sidaa u keeno, yaa daboolkiisa lee dhab ku sii ilaa biyaha uu dhameysto. Markuu biyaha dhameysto ayaa kusoo laabanaynaa. Daboolkan halkuu ka duleelay, maxaan ku irahdaay, cufaan ka saaray mise waan ka cubay, saa u taqaanidba. Bariiska waa kusoo laabanay. Bariiska hadda diyaar waaye, inkastoo qoqoyaan uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku dadaadiyo laba kalar oo kala nooc ah, mid jaallo ah iyo mid gaduudan. Kadibna zabiib ayaan kusoo darayaa. Kalarkaa doontid ayaa u dhaafi kartaa. Kadibna wax yaroo zabiib ayaan ku dadaadinayaa. Daboolkan dhab ku siinaynaa, 2 daqiiqo lee laga maqnaanaya. 2 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Digaagii saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan. Ugu dambeyntii biyihii wuu dhamaystay, saliid saliid ayuu keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Digaaga waxaan ku dhahay haddaa foorna haysanin, waa kaasaa, qaabkaas fudud ayaa u samaysan kartaa, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, caraftiisa, haydhigin waa ma fahanteen. Bariiskiina waa kaasaa, ugu dambeyntii qaadadan dhex marinayaa si asaga dhan uu isku dhexgala si fiican. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo bariis yaroo fudud, kaal iska arag ah, waxyaabo badan aanan kaaga baahnayn. Bariiska hadda diyaar waayo. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo basbaas yaroo kaal iska arag ah. Hadda shiid hadda cun waayo, basbaas aan la karinaynin. Waxaan soo qaatay barbarooni gaduud, basal, basbaaska cagaaran iyo maxaan ku rahdaa hal xabo toon ah, hal xabo yaanyo oo aan si yar yar usoo jarjaray. Intaana si fiican la rabaa inaa u shiidid. Kadib waxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Waan soo shiiday, ugu dambeyntii baaqulaan kusoo shubay. Kadib waxaan soo qaatay wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo sokor ah. Qaadada haafkeeda cusbaan ku daray iyo qaadada haafkeeda oo sokor ah, kastoo dhadhan u yeelayaa. Kadibna hal xabo liin dhanaan kusoo miirayaa. Basbaaskeena waa kaasaa, maasha Allah. Basbaaskan haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi aan ku dhahay, waa ha idhigin, yaa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxaan soo diyaarsanaynaa qadadeenii. Laba qof aan rabaa in usoo diyaariyo. Hal saxan oo weyn aan soo qaatay. Bariiskaan kusoo gedinaya, kadibna digaagaan soo saaraya hal jeex. Labada dhinac basbaaskan xag kasoo saaray, dhinaca kaleetana mayonnaise waaye. Digaagii waa kaasaa, indhihiina idin macalin ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Biyana laguma karinin, foornana lama gelinin. Yaa waxaan ku dhahay soo tijaabiya, commentiga noogu soo qor. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Like-ta iyo share-ta waa xaggiina, wixii muuqaal ahna waa xaggayga, soo maahan? Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.